بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. وبرنامجكeenii walaalayaal taxanaha ahaa qisaska ambiyada ama waxa weeyaan wararka dhambaalsidayaasha. Waxaynu xalqadii hore kaga soo hadalnay Nabiyullaahi Muusa sala allahu alayhi waalihi wasaxbihi wasalam. Xalqadan waxaynu kusii dhamaystiri doonaa qisadii Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wassalaam. Runtii walaalayaal, waxaynu soo tilmaanay Nebi Muuse caleyhi salaatu wasalaam inuu yahay nebigii ugu weynaa ambiyadii Ilaahay tabaaraka watacaala uu kasoo diray reer Banu Israa'iil, nebigii Ilaahay uu ugu jeclaana subxaanahu watacaala, sida ka muuqata daahirka Qur-aanka inuu yahay nebi Ilaahay tabaaraka watacaala xuskiisa aad iyo aad u badiyey Qur-aanka, bal nebi la midii aanu jirin xagga xuska iyo sheegsheega Ilaahay uu sheegsheegayo warkiisa iyo qisooyinkiisa, oo 130 goor wax ka badan ayaa magaca Nebi Muuse Qur-aanka uu kusoo arooray. Runtii walaalayaal, qisadiisu waa qiso aad iyo aad u cajiiba, waana qiso aad iyo aad, yani waxaa la odhan karaa qisada ugu weyn ee Qur-aanka kusoo aroortay, acdam qisa oo nebi uu leeyahay oo Qur-aanka kusoo aroortay inay ahayd qisada Nabiyullaahi Muusa sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Waxay ahayd qiso mashaahid badan iyo tusaalayaal badan iyo xikmado badan iyo yani waqaa'ic iyo dhacdooyin badan runtii waxa weeyaan xambaarsan, faa'iidooyin badanna ay ugu jirto Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Oo nebigu caleyhi salaatu wasalaam qisooyinka looga warramayo waxaa ku jirtay tathbiit nebiga lagu sugayo qalbigiisa sala allahu alayh waalihi wasaxbihi wasalam. Taas marka waxay keenaysay in Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam qisooyinka noocaasa marka uu maqlo in rumayntiisii ay sii badato, iimaankii nebiga uu sii kordho caleyhi salaatu wasalaam, sabirkiisuna nebiga caleyhi salaatu wasalaam uu sii bato. Nebiguna si gaar ahaana isagoo ambiyado dhan isku sabirsiinaya, si gaar ahaana Nebi Muuse caleyhi salaatu wasalaam uu isku sabirsiin jiray. Oo waad xasuusataan xadiidkii nebigu tilmaamayay caleyhi salaatu wasalaam markii nebiga la dhibaateeyey caleyhi salaatu wasalaam, ee nebigu lahaa: "Yarxam allahu Muusa, Ilaahay u naxariisto addoonkiisii Muuse, uudiya biakthara min hada wasabar, uudiya biakthara min hada fasabar." Intaa in ka badan ayaa la dhibay oo la dhibaateeyey, markaasuu sabray, markaasuu adkaystay, markaasaa waxa weeyaan yani uu xejistay. Markaa nebigu isku sabirsiin jiray caleyhi salaatu wasalaam qisada Nabiyullaahi Muusa si gaar ahaana. Runtii walaalayaal, fawaa'id fara badan ayaa runtii aynu kala baxayna oo aynu ka qaadanaynaa. Horta ugu horeyn, Nabiyullaahi Muusa caleyhi salaatu wasalaam waxaa loo soo diray reer Banu Israa'iil. Reer Banu Israa'iilna waxay ahayn dad yani muran badan, gaalnimo badan, canaad badan, madax adayg badan, yani dad wax weeyaan reer Banu Israa'iil runtii in badan kusoo taagan nebigoodii. Ilahay tabaraka watacaala u nimceeyey, nimcooyin fara badan baa Ilahay tabaraka watacaala uu siiyey, oo Suuratu Albaqara wax badan oo ka mida suuraddaas waxay ka warramaysaa reer Banu Israa'iil iyo cajaa'ibtoodii iyo sida ay ahaayeen. Runtii walaalayaal, Ilaahay tabaaraka watacaala aad iyo aad buu inooga digay Yahuud inaynu raacno, reer Banu Israa'iil in aynu raacno, inaynu dabadhilif gaala u noqono, si gaar ahaana Yahuud iyo Kiristan. Waayo salaad kasta oo hadda aynu tukanno waxaynu ku akhrinaa: "Siraata aladiina ancamta calayhim gayri almagduubi calayhim wala addaaliin." Salaad kasta oo aynu tukanayno kelmadaasaynu akhrinaa, aayaddaasaynu akhrinaa: "Gayri almagduubi calayhim." Waa iyo dadka Ilahay subxana watacaala uu cadhooday? Waa Yahuud. Wala daaliin waa maxay? Waa Kiristankii, waa Nasaaro iyo dadkii waxa weye Kiristanka ahaa ee lumay. Marka walaalayaal, reer Banu Israa'iil Ilaahay tabaaraka watacaala runtii yani wuxuu Ilaahay ugu nimceeyey nimcooyinkii Ilaahay may garan subxaanahu watacaala. Ilaahay way ka gaaloobeen, nimcooyinkiisina way ka gaaloobeen, way ka kufriyeen. Yani dhibaatooyin fara badan oo Ilahay tabaaraka watacaala wuu ka dulqaaday, dhibaatooyin badan oo haystay buu ka dulqaaday. Waata aayaad badan ay kusoo aroortay: "Waid anjaynaakum min aali fircawn yasuumuunakum suu'a alcadaab." War xasuusta markaanu idinka badbaadinay cadaabkii Fircawn idinku hayay iyo dhibtuu idinku hayay. Ee "Wa anzalna calaykum almanna wasalwa", shimbirta waxa weeyaan yani hilib shimbireedka iyo waxa weeyaan malabka Ilaahay samada uu idinka soo daadinayay subxaanahu watacaala, oo aan idinka baahnayn inaad karsataan, oo aan idinka baahnayn cunto inaad bislaysataan. Ee 40 sano ayaa Ilahay tabaraka watacaala malabka uu iga soo ridayay samada iyo waxa weeyaan hilibka waxa weeyaan shimbirta oo sidaa isaga cunayeen. Marka walaalayaal, runtii dad aad u canaad badan ayay ahaayeen. Nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam si gaara ayuu inooga digay wadooyinkooda in aynu raacno. Haddaba haddaynu bal hadda eegno waxyaalaha Ilaahay tabaaraka watacaala uu ku nacay reer Banu Israa'iil, waxa ugu culus, waxyaalaha ugu culus waxaa ka mid ah in Ilaahay tabaaraka watacaala uu yidhi: "Kaanuu laa yatanaahawna can munkarin facaluuh." Xumaanta ay sameynayaan iskamay qaban jirin, xumaanta ay arkaan ee midkood uu sameynayo ka kale kamuu qaban jirin oo muu ku odhan jirin "War Ilaahay ka baq." Waxay ka tageen shaciirat alamri bilmacruuf wannahyi can ilmunkar. Sidaa awgeed walaalayaal, u fiirsada markii Ilaahay tabaaraka watacaala uu inaga ina ammaanayay, Ilahay muxuu yidhi? "Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaas ta'muruuna bilmacruufi watanhawna can ilmunkari watu'minuuna billah." Ilaahay subxana watacaala intaanu sheegin iimaanka inaynu Ilaahay rumaysannahay, wuxuu ihi: "Khayra ummatin ayaa tihiin oo ukhrijat linnaasi", dadka loo soo saaray oo dadkii ugu dambeeyey dadka ama ummaddii ugu dambeysay ee ummadaha lasoo saaro ah.
Ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar. Waxa ugu muhiimsan ee ummatu Muxamed calayhi salaatu wasalaam ay ku soocan tahay waxay tahay ta'muruuna bilmacruufi watanhawna cani lmunkar watu'minuuna billah. Laakiin watu'minuuna billahi taasi waa mushtarak oo ummado kale oo fara badan baa inala wadaaga iimaanka Ilahay ay rumaysan yihiin, laakiin si gaar ahaana ummaddeenu waxay ku sheegan tahay alamru bilmacruuf wannahyi cani lmunkar. Sidaa awgeed walaalayaal, in xumaanta la iska qabto, qofka xumaanta samaynaya lala taliyo oo loo nasteexeeyo oo lagu yidhahdo Ilaahay ka baq oo waxaad samaynaysaa waa dembi, oo qofku hadduu isagu wanaagsanaado masjidkana uu soo galo aanu odhan aniga maxaa iga galay, aniga maxaa iga galay dadka kale. Daci lkhalqa lilkhaaliq, dadka u daa Ilaahay subxaana watacaala. Qofku waa inaan odhan sax, dadka Ilahay baan u daynayna subxaana watacaala oo Ilaahay baa waxa weeyaan la xisaabtamaya, laakiin inagana waxayna saaran alamr macruuf wanahyi can lmunkar, inaynu dadka wax u sheegno, qofka xumaanta samaynaya gacantiisa la qabto. Wattaquu fitnatan laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa ayaa Ilahay yidhi subxaanahu watacaala. Runtii walaalayaal, qisada Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam waxyaala cajiibka ku dhex sugan waxay tahay lutfullah, naxariista Ilahay subxaana watacaala. Walaa naxariista Ilahay kaama foga, naxariista Ilahay way ku dhowda, laakiin waxay u baahantay inaynu Ilahay weydiisano subxana watacaala. Waxay u baahantay Ilahay inaynu waxa weeye ka barino, waxay u baahantay Ilahay inaynu ka dalabno subxana watacaala, waxay u baahantay inaynu gacanta Ilahay hoos dhiganno. U fiirsada qisada Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam siday cajiibka u tahay iyo sida baqdinta fara badan ee noloshiisii ku wax weeyaan wareejisan ilaa maalinku dhashay, ilaa maalinkii nabinimada Ilahay tabaaraka watacaala uu ka dhigay rasuulka uu soo diray, ilaa maalinkii wax weeyaan yani noloshiisa sida ay ula wadaagtay wax weeyaan yani baqdintu, haddana maca haada sida Ilahay u badbaadinaya subxaanahu watacaala. Laba waxyaalaha walaal muhiimka aynu kala baxno waxay tahay alictisaam billah, alictisaam bixablillah, xadhiga Ilahay qofku inuu qabsado, Ilahay qofku inuu ka agdhowaado, dhibaatooyinka markay u yimaadaan iyo qalaqa iyo cabsida qofku uu dareemo inuu qofku u cararo xagga Ilaahay subxaanahu watacaala. Fafiruu ila Allah, xagga Ilaahay u carara. Qofku inuu ogaado in isaga Ilaahay cid u dhexaysa inaanay jirin. Adiga Ilaahay waxaa kuu dhexeeya inaad gacanta Ilaahay hoos dhigato, aad tirahdo yaa Rabbi, yaa Rabbi, yaa Rabbi, ood Ilaahay barido oo waqtiyada ducada la ajiibayo aad raadsato. Waxyaalaha kale walaalayaal cajiibka waxaa ka mid a ummadda, yani ummad haddii ay noqoto umma mustadcafa oo la liidsado oo ay daciifto oo cagta hoosteeda la geliyo, inaanay quusan, inay ogaato haddii diinta Ilahay tabaaraka watacaala ay ka soo baxdo oo diinta Ilaahay ay wanaajiso, ana Allah tabaaraka watacaala macaha, in Ilahay tabaaraka watacaala ula jirayo. Ilahay tabaaraka watacaala isaga oo tilmaamaya reer Banu Israa'iil iyo in Ilahay tabaaraka watacaala yani dulligay ku jireen, isagoo Ilahay tabaaraka watacaala tilmaamaya, waxa Ilahay subxaanahu watacaala uu yidhi: وقال الله إني معكم لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي وعزرتموهم وأقرضتم الله قرضا حسنا. إلهي muxuu ku reer Banu Israa'iil: إني معكم, waan idinla jiraa, إني معكم, waan idin gargaaraya. Waa goorma? لئن أقمتم الصلاة وآتيتم الزكاة وآمنتم برسلي. الصلاة والزكاة والإيمان, marka laydinka helo arkaan alislaam, arkaantii diinta markaad saxdaan ee arkaanta islaamka laydinka helo, waan idinla jira ayaa Ilahay yidhi subxaanahu watacaala. Waxyaalaha walaalayaal cajiibka waxaa ka mid ah ee aynu ka faa'iidaysano qisada Nabi Muuse calayhi salaatu wassalaam, baqdinta dabiiciga ah qofka ku dhacaysa ee qofku uu wax ka baqo inaanay ahayn naqsi oo waa wax nafta ku abuuran inay yihiin, waa in la ogaada. Oo Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam 18 aayadood baa waxay tilmaamayaan baqdinta uu ku sifaysnaa Nabiyullahi Muusa sala Allahu alayh waalihi wasaxbi wasalam iyo ibtilaaga Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku ibtileeyey arrimo fara badan oo waxa weeyaan noloshiisa ka mid a. Yani aayaadka ibtilaaga uu ku sugan yahay ee Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam baqdinta ku tusinaya inuu baqayey, Ilahay wuxuu ku yidhi: qaala laa takhaafaa faawjasa fii nafsihi khiifatan Muusa qulnaa laa takhaf inaka anta alaclaa laa takhaafu darakan walaa takhsha qaala rabbi inii akhaafu an yukadibuun walahum calaya danbun faakhaafu an yaqtuluun fafarartu minkum lama khiftukum يا موسى لا تخف إني لا يخاف لدي المرسلون فإذا خفت عليه فألقيه في اليم ولا تخافي ولا تحزني فأصبح في المدينة خائفا فخرج منها خائفا قال لا تخف نجوت أقبل ولا تخف فأخاف أن يقتلون إني أخاف أن يكذبون. كل هذا waa macaani ina tusinaysa baqdinta uu ku sifaysanaa Nabiyullaahi Muusa sala Allahu alayh alihi wasaxbihi wasalam. Laakiin maca kulli hada Ilahay markasta wuxuu ku odhanayay laa takhaf, abaqin, waayo Ilahay baa la jiray subxaanahu watacaala, waayo Ilaahay buu ku xidhnaa subxaanahu watacaala, waayo Ilaahay buu addoon u ahaa, taxqiiqu alcubuudiya lillahi subxaanahu watacaala, addoonnimadii Ilahay buu xaqiijiyey Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo runtii walaalayaal aynu kala baxayna oo aynu ka qaadanayna ixsaanka iyo samafalku inuu yahay akhlaaqdii dhaqankii wanaagsanaa ee ambiyadu oo dhan ay ku sifaysnaayeen. Waad xasuusataan qisadii markii Nebi Muuse calayhi salaatu wasalaam uu yimi meeshii la odhan jiray Madyan wa abuuna sheikhun kabiir, labadii hablooda yaryaraa ee doonaya in waxa weeyaan yani loo dhaamiyo waxa weeyaan in waxa weeyaan loo Waraabiyo ariga siduu arigii ugu waraabiyey, isagoo weliba wax mushqaayada aan weydiisan. Kulli hada waxayna tusinaysaa ixsaanka iyo samafalku halka uu kaga jiro waxa weeyaan shareecadeenna iyo shareecadii ambiyadii waxa weeye horeba. Waxaa kaloo walaalayaal aynu ka faa'iidaysanaynaa qisada Nabi Muuse oo aynu kala baxaynaa dacwadda Ilaahay subxaanahu watacaala. Marka qofku daaciga uu yahay ee dacwadda uu ku baaqayo, in usluubkiisa dacwadeed inuu wanaajiyo. Oo Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam isagii walaalkii markii Ilaahay tabaaraka watacaala uu dirayey ee Fircawn uu dirayey, Ilahay waxau ku yidhi: idhab anta wa akhuuka biaayaatii walaa taniyaa fii dikrii idhabaa ilaa fircawna inahu طagaa faquulaa lahu qawla layina lacalahu yatadakkaru aw yakhshaa. Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam Ilahay wuxuu ku yidhi: israaca adiga iyo walaalka Haaruun, dabeedna u taga Fircawn, dabeedna la taliya oo waxa weeyaan yani u nasteexeeya. Faquulaa lahu qawlan layinan, hadal dabacsan oo qabow ku dhaha, lacalahu waxaa laga yaabaa yatadakaru inuu ku waantoobo, aw yakhsha ama inuu Ilaahay ka baqo. Cidda loo diraya waa iyo waa Fircawn, waa daaqigii waxa weeyaan yani adduunka ay yar tahay cid soo martay isaga oo kale dulmigiisa iyo dembigiisa iyo kibirkiisa. Cidda la dirayana waa iyo cidda la dirayana waa Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam, oo ambiyada ugu fadli badan oo ululcasmiga ka mid a, shanta nebi ululcasmiga lagu magacaabo ayaa Ilahay tabaraka watacaala u diraya. Waxa uu ku leeyahay: faquulaa lahu qawlan layina, hadal layinoo qabow, hadal wanaagsan ku dheh, lacalahu yatadakaru aw yakhshaa. Hadalkaa qabow Ilahay wuxuu ku fasiray suuratu Naazicaat markii Ilahay tabaraka watacaala uu yidhi: faqul hal laka ilaa an tazakkaa waahdiyaka ilaa rabbika fatakhshaa. Waxaad ku tirahdaa Fircawn: hal laka ilaa an tazakkaa, war miyaad wanaagsanaatid, war miyaad Ilaahay ateectid, war miyaad hanuuntid. Hal laka ilaa an tazakkaa waahdiyaka ilaa an tazakkaa, inaad isdaahiriso. Yani qof diidaya ma jiro maanta in qofka maanta lagu idhaahdo, qof diidaya maanta ma jiro in naftiisa maanta uu daahiriyo. Qof kasta haddii lagu naftaada daahiri, war naftaada sidaas isugu dhaan, war naftaada wanaaji, war naftaada dahir, qof diidaya ma jiro. Hal laka ilaa an tazakkaa waahdiyaka ilaa rabbika fatakhshaa, Rabbigaa ma ku hanuunaya, Rabbigaa waddadiisi ma ku tusaya. Fatakhshaa, marka adigu marka aad cabsooto, adiga markaa faa'iidaya, aniguna haadi baan ku ahay, daaci keliyaan ku ahay, waddadu baan ku tusaya, waddadan ku saaraya, adiguna adaa sii maraya waddada. Marka walaalayaal, waxaa laga faa'iidaysanayaa in dacwadda marka aynu ku qumayno ducaadda ila Allah subxaanahu watacaala, dhalinyaro iyo culamo iyo mashaa'ikhba, in hadiga qur'aaniga aynu qaadano oo ah asal dacwadda inuu noqoto rifqiga iyo dhibirsanaanta iyo qowlka layinka ah uu asal dacwadda u noqdo. Haa, waa la isticmaali karaa shidada fii xiiniha, markeeda, sida Nebi Maxamed uu isticmaalay calayhi salaatu wasalaam, laakiin asal dacwadda uma asal dacwadda waxa waa rifqiga iyo liinka iyo dabacsanaanta iyo hadalka qabow, si waxa waye qofki wax ugu qaato. Waa tii dhacday bacdu ahlilcilmi, culamada qaarkood, markii nin amiira hadalka uu ku adkeeyey, uu ninkii amiirkii uu ku iri: anta lasta afdala min Muusa, Nebi Muuse caalim yahow, Nebi Muuse kama fadli badnid, wa ana lastu aswa'a min Fircawn, anna Fircawn kama liito, ee hadalka ii dabci. Halkaasaynu ku dhammaynaynaa qisada Nebi Muuse. Waa qiso aad iyo aad u cajiiba, fawaa'id fara badan wax wey lagala baxayo, laakiin inahaas ayaa hadda kolley aynu waqtigu hadda inoo saamaxay un halkaasaynu ku joojinaynaa. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi wasalam.